Noloshan ila soo gaadhayo ma moodinin, laakiin walaalkii bay gaadhsiiyey. Adaa u sababa, waad i daawan doontaa ummadda horteeda. Mar labaad inaan ku ooyo, adaa u sababa. Xaalkan adiga i gaadhsiiyey, waa ka adaa i gaadhsiiyey. U malayn maayo dambiga inaan ka waaqsan doono. Waayahay, noloshaydu siday iigu hagaagsaneed lacag baan kaga imi. Marka lacagtii anigii waxaan rabay in hooyaday, intaanan sheekadaydiin dhaafin, Xamar markaan ka imaanayay lacag $13,000 ba waxaan kaga imi curadka hooyaday. Curadka hooyaday ayaan $13,000 kaga imi. $13,000 ayaan kaga imi. Aniguna marka waxaan soo qaatay lacagta kale, wiil baa kasoo saarayay oo 27,000 wuxuu iga soo saaray 23,000, $4,700na waxaa iga goosatay buu yiri lacagii lasoo sarsaarayay. Halka 23,000 buu iga soo diray, 10,000 horena soo qaatay. Waa isku imisa? Waa 33,000. 33,000 ayaa soo qaatay oo siyaada. Habeenkii hooyo la qalaya marka aniga master kaarkaas $10,000 baan ku saxeexay. 10,000-kii dollar markaan ku saxeexay waaye marag bay leedahay, master wiilkii waa joogaa. Dabeedna walaalkay baan la hadlay, waxaan ku yidhi lacagtii baan u baahannahay. Wuxuu yidhi lacagtii waxay ku jirtaa bankigay ku jirtaa, habeen weeye ma furna. Waxaan ku yidhi kaadharkaygii marka waxaa ku jiray lacag $5,000 oo masaajid aan hooyo markaan dhammaynaynay, waad xasuusataa. Anigii horena idinku sheegay lacagta islaamkan hooyadii waan ka ilaaliyey, naftaydana ma siinin, hooyadiina ma siinin. Maalintan idin ooyeyey, idin hor imaanayey, masaajid baan $24,000 baan hayay. Marka waxaan ku dhisay adigu lacag 18,000 meelahaasaan ku dhisay baan masaajidkii naga baxay. Marka lacag $5,000 oo masaajidka ka hadho kaarkii aan ku hayay baa jirtay oo aanan wax kale ku qabanin oo akoonkii masaajidka ku jirta. Waxaan ku yidhi mar haddaad lacagta hayso, lacagtaas amaahun ha noqoto, aroorta aad ka saartide igu dir, igu dir. Deedna akoonkii biinkii baan u sheegay, lacagtii uu ka saaray, khalaas hawshiisii baan isku ogeyn, aan ka saaray hadho aroortii waan ku celiyay buu yidhi. 8,000 baa markaa hooyo u hadhay. 8,000 hay baan ku idhi, markaan aan cumrada geynayo uman insha Allah biidnillahi tacaala ku waxayn doonaa. Marka faham kalan ku haysanay meeshii waa tii qarashkii batay, waa tii $16,000 meel laga qaatay, ashiicadii iyo gubitaankii dhowr kun oo dollar bay naga qaadatay, dawooyin baa markaa noo raacay dhowr kuna, lacagtii 28,000 iyo siyaado dollar baana laga qaaday. Masar waa tii lacagtii oo dhan naga cuntay. Makhluuq inaan kusoo laabta anigu aniga diiday, mana ogole iminkana idinkuma soo laabanin, ogaada idinkuma soo laabanin iminkana. Ee waxaan doonaya waan idiin sheegi doonaa. Deedna 2 bilood oo quusa ayaan anigu hooyadii gubitaanka kula laabanay oo quusa, 2 bilood oo muruga ah, 2 bilood oo walwala, 2 bilood oo oohina, 2 bilood oo rafaada ayaan hooyadii kula laabanay. Waxaa dhici jirtay xaalado cidna ugumana sheegan maayo, aan salaada tukan kari waayo, fadhigaan ku tukan jiray, qaaditaanka markaan awoodi kari waayo hooyada. Waxaasoo dhan waa laliimaad ogeyn. Waxaa jirtay marka nolosheeda caadi baan isaga watay, reerahaygina halkaasaan ka maamulayay, biilashood iyo tandiimkooda iyo magaaladii halkaasaan ka maamulayay, masaajidka halkaasaan xaalad iskala socdo, qof iska caadiyo nolol caadiyo ku nool. Qolo kalaan markaa haddana $5,000 yacni meel sheer ku galay. Waxaan ku yiri lambarkaa ku dira. Lambarkii 5,000 ee dollar, markii 5,000 ee dollar la diray, halkaa maxay noqonaysaa? $10,000 buu markaa baa akoonadeydii ku jira, hooyada 8,000 buu haya. Anaga qarashka waa kii naga go'ay, nag waa kii iisoo jawaabi waaya. Haddaan kuusoo diray, haddaan kuusoo diray, haddaan kuusoo diray.
Hooyaday dawada maalinkii tiimodaalka dadkii garanaya garanay 6 bilood baa hortana lagu yiri. Warqadii waan soo qaadi karaa, dhakhtarku qoray. Qofna soo qaban maayo, qofna soo qaban maayo. Nolosheedii waad aragtaa, nolosheedu way baabaaday. Cod igu digatana ma rabo, cod sii bahdishana ma rabo. Waan bahdilanahay, wejigayna mar labaad baan idin horkeenay, waad aragtaan. Garbaduub buu yidhi haddii loo xidho gaadha ka ahaato, gacantii nin la higoynayaa waa ku mudantaa. Nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon wa, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon wa. Wakaa tiimodaalka, wakaa tiimodaal 100 garaam. Waxaan u malaynayaa halka midh ee halka maalin cunayso waa $20 baa la siiyaa baan filaya. Isbuucii waa $100. 6 bilood ay markaa qaadanaysay oo lacag 3000 oo aan ka rabay, 8,000 baan ka rabay, 3000 inaan ugu gado 6da bilood ee kiniinka ah, 2000na cumre aan ku geeyo, 3000na aan iyada nolosheeda iyo nafteeda kusii kaabo oo kusii hagaajiyo. Sameeda garan baahina ima haynin, ima haynin. Oo hooyadii har iyo habeen waaniga sadaqada halkan uga bixinayay, halka waniga uga bixinayay ood maragii markhaati ka ahayd. Wax baahiya ay haysay ma jirin. Marka waxaan iska codsanayaa walaalayaal, waxaan iska codsanayaa mar haddaa soo laabtay oon xaaladdaa ku soo laabtay inaydan been iga moodin oo aydan moodin naf tuugsi u baratay. Ma tuugsanayna, waa lay qaadhaamay oo hooyadii bad u qaadhaantay. Qaadhaantiina kii ila dhashay baa nolosheedii saa u galay. Khalaas, mustaqbal ima hadhin, mustaqbal ima hadhin aniga, mustaqbal ima hadhin. Sidaa ku ogaada walaalayaal. Ilaahay waxaan weydiinayaa tawfiiqda inuu Ilaahayna waafajiyo. Wuxuu yidhi nin walaalkii hiili yiri hoog allaabaday. Adiga masaariduba waadna wada dhacdeen, kuwii masaariduna wayna dhaceen. Maxaan kuwan ma qabsanayo? Eed badan baan u hayay, colaad baan u hayay, ciil baa iigu jiray. Waxaan salaa dalka markaad tagto waxa laalihi waxaa qarinayso dhan laabtada ka soo saar, laakiin ciilba uma hayo. Waan ogaaday dadkuna waxay yihiin, waan ogaaday dadkiiba waanba kala bartay. Cidan waxu sheegtana ma jirto, cidan wax ka sheegana ma jirto. Hahe, wakaa curadkii, cidan waxu sheegana ma jirto iyo cidan wax ka sheegta toona. Waxaan u baahanay walaalayaal, waan gudayaa, mar labaad baan idinku celinaya leefka intaana ka bixin, mar labaad baan idinku celinaya, mar labaad baan idinku celinaya. Adduunyadan tabcado ma rabo, ma rabo. Iyadoo aan hadhcad haysta baan anigu adduunyo kasoo dhaqaaqay oo kasoo tegay. Ha, hadhcad baan kasoo dhaqaaqay, hooyaday darteed uga soo dhaqaaqay. Ma rabo adduunyo, ma rabo, ma rabo. Marka
Lejikan hadda ku jira